Si walba oo noloshaada duruuf adag aad ugu nooshahay, haddii ay kaa awood badiso duruufta ku haysato, wax walbo adoo ka fiirsan aad suubisane, waxay leedahay dhibaato aad u weyn. Runtii qisadan waa qiso waxyaabo badan aan ka baran doonno. Waa qiso qof walba oo bini'aadan ah waxa uu suubinayo inuu ka fiirsado loo baahan yahay. Mar walba waxaan halkan idinku soo gudbiyaa qisooyin ah kuwaana qaadataan cashirna idiin noqoto. Qofka qisada ay haysatane tala iyo fikir iyo duco aan isugu darno. Runtii qisadan ilaa dhammaadka haddaad ila joogto, waxaa isbedeli doono dareenka ama muuqaalkan ku bilowday. Marna isma dhehaysid qisadan meesha ay ku dhammaan doonto, waxaa filaysidna ma noqonayo. Nolosha wax walba ayaa ka dhaco, walbana waxay inoo yihiin cashir. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arko inuu kuwaana qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Mar walba janalkan Hiigsi waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin ay la soo wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, anigoo la sii wadaagayo isla bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iidi doonto janalkan. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, fadlan janalka subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka xiga. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, Allah ka sokow waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad ugu xirantihiin. Waxaan ku soconnaa safarkeeni saddexaad aan ku gaari doonno 300,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraaladana fikirkaaga iyo taladaada nagula wadaag. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool xerooyinka qaxootiga. Waxay dhahday waxaan nahay qoys aad u danyar, noloshoodana ay aad u adag tahay. Anigu waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Noloshayda waa nolol aad u adag. Aabbahay wuxuu ka soo guuray Soomaaliya si la mid ah hooyane. Duruufihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka jiray ayay ka soo ordeen. Calafka iyo nasiibka ayaa isugu keenay xerooyinka qaxootiga. Halkaas ayay isu guursadeen. Ilaa 7 caruurna Ilaahay halkaa uu ku siiyey. Noloshaynii ayaa bilaabatay. Runtii nolol aad u adag ayaan ku soo kornay. Wuxuu wakhtiga socdaba anigu waan soo roonaanay. Aniga gabar ayaa iga weynayd, aniga ayaa ku xigay, shanta kale way iga yaraayeen. Halkaa ayay noloshayni ka bilaabatay. Waxaan aad u xasuustaa duruufaha adag ee hooyaday aabbahay ay nagu soo koriyeen. Sidiisaba jacaylka ma ahan mid qofka bini'aadanka uu la tashto. Xaalad walba aa ku sugan tahay iyo duruuf walba ku haysane, jacayl dhab ah haddii uu ku haleelo, waxaa xaqiiq ah inuu ku galaayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waddo aan soo socday waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo kubaddu socotay. Dhalinyarada mid ka mid ahaa ayaa igu dhahay, abaayo aad baad u qurux badan tahay. Mana fiirinin, mana la hadlin, hore ayaan u soo socday. Markaan soo dhaafay dhalinyaradii kale ayuu isagana isoo dabaraacay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, gabdhaha kale markii la foodeeyo way hadlaan, laakiin adigu ma hadlin, wax jawaabana ima siinin. Waxaan ku dhahay, ma anaa doqon ah? Waayo intaasoo wiil inaan ku dhex hadlo aniga ceeb ii tahay. Hadalka ay dhahdane anigu wax dhib ah iyo wax faa'iidaa labadaba kuma qabo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, sidaa daraaddeeda ayaan kuu soo dabaraacay. Waxaa tahay gabar runtii aad ii soo jiidatay. Bilowga hore waxaan ku dhahay waad qurux badan tahay, laakiin dabeecaddaada ka wanaagsan. Haddii aan labadeena isbaranno bal ka waran. Waxaan ku dhahay waan ka xumahay, xilligan diyaar uma yihi barasho. Waana ka soo dhaqaaqay. Laakiin ilaa albaabka xaafadda aan ka imaanayay igamuusan harin. Xerooyinka qaxootiga ayuu isagana ila deganaa, laakiin la isma yaqaano oo waa dad aad u tiro badanaa meesha degan. Runtii albaabka guriga wuxuu igu dhahay, adigoo magacaaga ii sheegin ma laga yaabaa halkan inaan ka tago? Iska taagana waan ku dhahay. Gudahaan galay, alaabtii aan waday markaan dhigay ayaan soo baxay. Waxaan isiri fiiraya inuu baxay, laakiin xaqiiqda wuu taagan yahay, quraxdana aaday u kulushahay. Weli waxaa si fiican u garan karo qofkii xerooyinka qaxootiga yimaaday. Waxaan ku dhahay, walaalow, maa meesha isaga tagtid? Wuxuu igu dhahay, anigu inaan ku bartaa halkaan u imaaday.
Runtii bilowga hore micno daro ayaan iskaa foodeeyey, laakiin dabeecaddaada markaan arkay aad baan uga helay. Waxaan rabaa inaan ku barto, xataa ha noqoto si walaaltinimo. Markaasaan ku dhahay, bal iisug. Biyaan u soo qabtay. Runtii xerooyinka qaxootiga biyaha agtooda qiimo ayay ka leeyihiin. Biyihiyaan siiyey, wuu cabay. Haddaayo waxaan arkay quruxdaada iyo dabeecaddaada, haddana waxaan arkay naxariistaada. Ma kula tahay anigoo ku baranin inaan albaabkan ka dhaqaaqi doono? Waxaan ku dhahay, magacaygu Heblaaye ayaa la yidhaahdaa. Markaasuu igu dhahay, magacaagana wuu ka sii qurux badan yahay. Anigu mar walba aan ku waayo halkaanaa imaan doonaa. Haddaad doonto ha ila hadlin, laakiin wejigaaga haddaan arko waan iska bixi doonaa. Waayaan ku dhahay, orod, wiil aad u dhib badanaa tahay. Sidii ayuu ku baxay. Runtii aniga magaciisa ma aana weydiinin, isagana iima sheegin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan guriga ka soo baxay, iridda hore ayaan soo istaagay. Waxaan arkay wiilkii oo meel halkaa taagan. Markuu i arkay ayuu soo baxay, wuu ii yimaaday. Waxaan ku dhahay, adigu jinni miyaa tahay? Markaasuu igu dhahay, jinni miihi, laakiin waxaan ahay wiil qalbigiisa a ku dhex nooshahay. Meeqa saacaan halkaan taaganahay ma taqaanaa? Ilaahu hal mar albaabka ma ka soo baxdo ayaan isdhahayay. Waxaan ku dhahay, adiga anigu weligay qof adigoo kale ma arag. Wuxuu dhahay, runta haddaa kuu sheego, anigu aad baan kaaga helay. Ma aqaano, laakiin maalintii adiga aan ku bartay, runtii anigu ma aqaano sidaan u dhaqmaayo, laakiin waxaan keliya ogahay inaad tahay qof anigu qalbigayga aad ugu weyn. Maalintaan ku bartay ilaa maantine waxaan dareemayaa dabeecado cusub, inaan keligay meel joogo inaan rabo, adigaan kaa fikirayaa anigoo aqoon badan kuu lahayn. Markaasaan waxaan ku dhahay, walaalkaygiyow, anigu jacayl waan maqli jiray, laakiin sidaanoo dhan jacaylka inuu qof bid'aadana u bedelo uma malaynaynin. Waxaan ku dhahay, horta magacaaga ii sheeg. Maalintii anigu magacaaga waan qaatay, adigu magacayga ima weydiinin. Taa waxay caddaynaysay in barashadaada aniga keliya aan rabay, laakiin maanta haddaa i weydiisay magacayga, hebel ayaa la yidhaahdaa. Markaasaan ku dhahay, waa yahay, lambarkaygaan ku siinayaa, waayo waa dhibaato in mar walba bannaanka aa istaagto. Anigu hadda waan iska soo baxay, laakiin marmar waxaa jirta aan albaabka xataa soo istaagin. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aadaa u mahadsan tahay haddiiba lambarkaaga aa i siisay, culays weyn oo isaaran ayaa iga dejisay. Orodoo iska baxan ku dhahay. Laakiin nasiib daro, markii uu wiilka albaabka ka dhaqaaqay, wiilashii iga yaraa ayaa kor ka arkayay. Way u yimaadeen, waxay ku dhaheen, walaasheena maxaa ka soo doontay? Markaasuu wuxuu ku dhahay, anigu wiil ayaan ahay, gabadhana waa gabar. Halkii waxaa ka bilowday buuq, halkii ay isku dagaaleen. Walaalahayga way ku goobteen wiilka. Runtii aniga aadaa ugu xumaa, laakiin anigu walaalahay way iga yar yihiin, laakiin aaday u dhib badnaayeen, waana ka baqaaye. Ma awoodin inaan dhex galo, laakiin waan baxay oo waxaan u soo sheegay adeer oo markaa guriga ku jiray. Adeer ayaa kala celiyey wiilka, sidii ayuu ku baxay. Anigu waxaa igu bilowday welwel, waayo wiilka aniga darteeda ayaa loo dilay, aniguna kama aanan celinaynin. Walaashay iga weyn ayaan la wadaagay arrinta. Waxaa ku dhahay, abbaayo, waxaa jira wiil maalin hore waddada iga soo raacay, dhowr maalin ayuu halkan yimid. Ugu dambayntii maantay anigoo lambarka siiyey oo dhaqaaqayo ayaa waxay arkeen walaalo. Halkiiyu dagaal ku dhacay, ani adeeraan usoo sheegay. Aad bay u xanaaqday walaashay. Markaasay dhahday, walaashay way qaldan yihiin, anigaana la hadlaayo. Runtii walaashay iga weyn waxay ahayd qof aad u wanaagsan, mar walbana qof bid'aadana in laga qaldanaado ma jeclayn. Waa u imaatay, waxay ku tiri, waryaada, walaashiina idinka miyaa guursanaayo? Haddaynan nin shukaansanin, xiriir la suubinin oo wiil uu u imaanin, idinka miyaa u imaanayo? Idinka miyaa shukaansanaayo? Waad qaldan tihiin. Markaasay waxay ku dhaheen, wiilkan walaasheena inuu shukaansado uma imaanin ee inuu anaga nagu xumeeya ayuu u yimid. Maxaad ka wadiin, ayay tiri. Markaasay waxay ku dhaheen, abbaay, wiilkaani anaga horaan isku dagaalnay, kooxuu isaga la jiray iyo kooxdeena cadowtimo aad u weyn ayaa naga dhexayso. Wuxuu bilaabay inuu anaga gurigeenna noo soo maro si adhow anaga noolagu caayo walaashood ayaan shukaansadaa. Markaasay walaashay waxay ku dhahday, idinku waxaad tihiin wiilal dhiiggooda aad u kulul yahay. Wiilkaa aniga ma caddayn karo in idinka dartiina uu walaashiina u bartay iyo in labadooda laba qof isbartay ay yihiin. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuunan ogeyn in gabadha iyo idinkaas la dhalateen. Ee waxaa idin leeyahay, gabadha walaashiina nin la taagan haddaad aragtaan lama hadli kartiin.
U imaada aabbayo hooyo ama aniga ii sheega, laakiin maantii kadib gabdhahanii la dhashay wiil la taagan lama dagaali kartiin. Waxay ku dhahday walaashay, abaayo, waxaan waa iska dhalinyaro, waxa ay leeyihiin adigana ha aaminin, aniguna ma aaminayo. Kolley wiilkaa hadduu dhib weyn gaaray waa la xalin doonaa. Anigu runtii aad baan u walwalaayay, waayo wiilka telefoonkayga waan siiyey, imana soo wicin. Waxaan aad u dareemayay in wiilka dhibaato ay u geysteen walaalahay. Ugu dambayntii wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahan ku dhahay, sidee wax kuu gaareen? Markaasuu igu dhahay, runtii walaalaha way igu goobteen. Hadda ka hor ayaa koox aniga aan la jiray iyo kooxdooda isdagaaleen. Dagaalkii ayay uqdad ii hayeen. Markaasaan ku dhahay, su'aalaan ku weydiinayaa, adigu wiilashaa inay ila dhasheen ma ogeed? Wallaahi aniga ma ogeyn. Markaasaan ku dhahay, dhib male, ee adigu siday wax kuu gaareen? Wallaahi wuxuu dhahay, aniga wax walba i gaaray, dhib ma lahan, ee adigu maxaa iga celin weysay walaalaha? Waxaa ku dhahay, runtii walaalahay aniga way iga yar yihiin, laakiin aad bay u dagaal badan yihiin. Aniga haddii aan kaa celiyin waxaan ka baqay anigana inay dhib ii geystaan. Dhib ma lahu dhahay, alxamdu hadda waan fiicanahay. Runtii aniga way igu goobteen, laakiin cidna lama wadaagin oo familkayga uma sheegin, waayo haddaan familkayga u sheego oo dagaalka u weynaado, gabadha aan jeclaaday ayaan halkaa ku weyn doonaa. Marka saas daraaddeeda wiilasha aan walaashood jeclahay dagaalkooda wax faa'iidaa ma ii lahan. Diyaarna waxaa u ahay iikoo igu goobtay inaan anigu u tago oo raarigareeyo. Waxaan ku dhahay, aadaa u mahadsan tahay, wixii ku gaarana aniga darteeda isaga dulqaado, dhib ma lahu igu dhahay. Waxaan u sheegay gabadha walaashay, waxaan ku dhahay, abaayo, wiilkiyaa ila soo hadlay. Runtii wuxuu dhahay way igu goobteen, laakiin hadda wax weynaya ma gaarin. Anigu familkaygana uma sheegin, waayo haddaan familkayga u sheego oo labada famil buuq iyo qeyle u yimaado, labadeena barashadeena ah halkaa ku burburayso. Abaayo, waxaan kaa rabaa wiilasha walaalahay inaad la hadasho. Wiilkan wuxuu dhahay, aniga ma ogeyn inaa adiga iyo wiilasha isla dhalteen. Haddii aan ogaan lahaa waa baraargareen lahaabo. Iikana ani inaan la hadlaan rabay, laakiin buuq iyo qeyle iyo dagaal iyo gacanka qaaday hore ka bilaabeen. Haddana diyaar waxaa u ah inaan raarigareeyo. Abaayo, aniga wiilkan waan isbarannay. Wiilkan runtii waddada inuu iga soo raacay uu yidhi, ilaa aad magacaaga ii sheegto halkan kama dhaqaaqayay. Maalin kale waxaan arkay anuu albaabka ka soo baxay isagoo guriga hortiisa taagan. Markaan lambarka siiyanay walaalahay waatay garaaceen. Waxaan rabaa walaalahay inaad la hadasho, wiilka diyaar wuxuu u yahay inuu raarigareeyo. Markaasay walaashay inay qosashay ee gacanta madaxa iga saartay ee dhahday, abaayo, jacaylka aaduu u xanuun badan yahay haddii la israaciyo, naftaada u badnoow, anigaana la hadlayo walaalaha. Walaashay markiiba walaalahay ay la hadashay, waayiha ay dhaheen. Ugu dambayntii wiilkii aan wacay, waxaan ku dhahay, caawa noo imow, waxaan rabaa adiga walaale inaa heshiisaan. Markaasuu igu dhahay, waaba ka baqaysay, abbaayo ayaan u sheegay, abbaayo ayaa wax walba dhammaysay, ee caawa noo imow. Waayuhu dhahay, waan imaanayaa, laakiin amaa haddana la i dilaa. Markaasaan ku dhahay, haddii dartee lagu dilo dhib miya? Mayo igu dhahay, waan u adkaysan karaa. Waayahan ku dhahay, caawa imow, insha Allah waa heshiin doontaan, dad asxaaba walaalana waa noqon doontaan. Waayaha ayuu igu dhahay. Sidii ayuu habeenkii ku yimid. Halkii ayaa walaashay wax walba ugu sheegtay, sidii ayaa wiilashii lagu heshiisiiyey. Habeenkii wuxuu habeenkii ugu horreeyey labadeena aan is hor fadhiisanno, aan sheekaysanno. Markay heshiiyeen kadib walaashayna way baxday, walaalahayna way tageen. Halkiiaan ku sheekaysannay. Wuxuu dhahay, runtii aniga noloshayda gabar ma jeclaanin, waxaa iska ahay wiil banooniga iska dheela, iska dhib badan, gabdhaha waa iska foodeyn jiray. Laakiin runtii maalintii aad baad ii soo jiidatay. Markaan ku foodeeyey kadib, markii kow aan ku foodeynayay caadiyay wax walba agteyda ka ahaayeen, laakiin markaad naga aamustay ayuu dareenkayga dhan isbedelay. Runtii waxaan diyaar u ahay inaan gabar dambe foodeynin, waxaan diyaar u ahay inaan adigu nolosha kula qaybsado. Markaasaan ku dhahay, adigu xerooyinka qaxootiga mar dhow miyaa imaatay? Mayuu dhahay, aniga halkaan ayaan ku dhashay. Markaasaan ku dhahay, isku mid ayaan nahay, aniguna halkaan ayaan ku dhashay. Wuxuu dhahay, walaalaha goormaan isgaranaynay? Anagoo yaryar ayaan isnaqaanay, laakiin adiga kuma arkin. Haa, aniga xataa kuma arag, waayo aniga inta badan qof guriga ka soo baxo ma ahayn. Xoogaa markaan qaangaaray ayaa in wax la ii didira la bilaabay. Runtii meeshaan ku sheekaysannay, wuxuu ii sheegay in layn uu u xariisan yahay oo xerooyinka qaxootiga ah, in muddo aana halkaa ay joogeen, aabbihiina uu dhintay oo xerooyinka qaxootiga uu ku dhintay, hooyo uu la joogo, walaalihiina isaga ay ka yar yihiin, curadka guriga isaga uu yahay. Aniguna noloshayda ugu sheekeeyey, aabbihii hooyo way joogaan, annaga dadkii Soomaaliya ka soo ordaan nahay, halkaana dhammaan walaalahay lagu dhalay.
Halkii ayaa ani iyo wiilkii habeenkii waqti dambe ku gaarnay xaafaddiisa uu ku aaday. Runtii aniga bilowga hore markii walaalahay dileen, waxaan bilaabay wiilka inaan ka welwelo. Markii ka dambaysana labadeena aan wada sheekaysanno. Waxaan ahaa qof ku faraxsan wiilkaa mar walba inay la sheekaysato, laakiin jacayl markaas oo aan aad ugu fikiraya ma jirin. Laakiin adigu 3 bilooda kale markaan wada soconnay ani iyo wiilkii, ayaa waxaan arkay wiilkii aad inaan u danaynayo. Waxaa jira wiil adeerkay uu dhalay oo mar walba i dhihi jiray waan ku jeclahay. Wiilkaasaa wuxuu bilaabay inuu aad ugu xanaaqo wiilka markuu guriga imaado. Walaalahay waxay ku dhaheen, anaga wiilkan lama dagaali karno, waayo walaasheena ayaa jecel. Anagana hadda ka hor ayaan wiilkan la dagaalnay, waana nala heshiisiiyey. Waayo wiilka adeer wuxuu isku dayayay inuu walaalahay iyo wiilka isku diro. Mar walba caqabaduu igu ahaa wiilka adeer dhalay. Waxaan u sheegay gabadha walaashay, waxaa ku dhahay, abaayo, wiilka adeer mar walba wuxuu dhahaa waan ku jeclahay, mana ahan wiil shisheeye inaan noo keento, anigaa ku jecel. Anigana waa u sheegay, waxaan ku dhahay anigu wiilkaasaan jeclahay, xiriir la leeyahay, adiguna walaalkayaa tahay. Marka wiilka adeer wuu nala soo koray, anigu nala joogay. Hooyadii aabbihii isagoo yar ayay kala tageen. Adeer anaguu noo keenay, aniguu nala koray. War waxaan ku dhahay anigu walaalahay aabbihii hooyo dhalayna ay la mid tahay, waa isla soo kornay. Aniga adigana labadii qof ee isku soo noqon lahaa manihin. Anigu bannaanka ayaan ka qaraabtay, adiguna bannaanka ka qaraabo. Laakiin si walba aan wax ugu sheego, wiilka adeer caqabadu igu yahay. Abbaaya, waxaan rabaa inaad la hadasho. Waayahay igu dhahda abbaaya, anigaa la hadlaayo. Way u wacday, waxay ku tiri, walaalkaygiyow, horta waa sax in gabadha walaashaa aad jeclaan kartid, aad guursan kartid. Iyada maanta wiil kale xiriir la leedahay, adigana waxay kuu aqoonsan tahay walaalkeed inaad tahay, waana isla soo korteen. Marka hadday ku dhahday aboowe, adigana bannaanka ka qaraaba, aniguna bannaanka ka soo qaraabtay, anigu wiilaan xiriir la leeyahay, walaashaa caqabad ha ku noqonin. Qofka bini'aadankana wuxuu rabin laguma qasbi karo. Gabadhan intay xiriirka lahayn haddaa ii imaan lahayd, aa dhihi lahayd aniga baayaan jeclahay, runtii labadiina waan iskii qalqaalin lahaa. Laakiin hadda qofay xiriir la leedahay, waxaa ku dhahaa aboowe, iska dhaaf, dadkan ka dhexbax. Kadib abaayo wuxuu ku dhahay waa yahay, laakiin ma ahayn qof isbedelay. Mar walba waxaan dareemaya inuu igu yahay caqabad. Tusaale, markuu wiilka ii yimaado walaalahay, guriga waxaa jira qayb yaroo bannaanka ah oo habeenkii aan fadhiisano, laakiin markuu ii imaado wiilka, walaalahay dhammaan way iska kala tegi jireen, laakiin isaga ma bixi jirin. Anigu si walba waan ula hadlay, laakiin wuxuu ahaa caqabadda keliya ee jacaylkayga uu leeyahay. Waayo wiilka hooyo aabba waan baray. Hooyo aabba waxay ahay waalidiin runtii aad masaakiin u ah oo runtii aan wax dhibaato ah ku qabin wiilka guriga imaanayo. Caqabadda wiilkan keliyuu ahaa. Waxay sidaa ahaydba, ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah aabba ayaa xanuunsaday oo runtii xaaladiisa marba marka ka dambeysa aad ugu daraaye. Aabba waa la qaaday oo Nairobi ayaa la geeyey, halkaas ayaa layidhi wax loogu qaban karaa. Aabbe qaliin ayaa lagu suubiyey. Ugu dambayntii aabba qaliinkii ayuu u geeriyooday. Runtii qoys walba haddii aabbaha uu ka baxo, noloshooda aad bay isku beddeshaa, waa xaqiiqi midaas. Anaga ma ahayn qoys dhaqaale badan haysto, laakiin waxaan ahayn qoys aabbahoodii hooyadooda farxaddooda ku nool. Waxaa xaqiiq ah qof walba oo guriga ku sugnaa inuu dareemay tiirkii guriga inuu ka baxay. Runtii nolosheenii aad bay isku beddeshay. Waxay sidaa ahaataba, runtii ani iyo wiilkii xiriirkeena aad buu u socday. Xilliga murugada wuxuu ahaa qof garabkayga istaagay. Runtii reerkayga oo dhan wiilka aad bay usii jeclaadeen aabba geeridiisa kadib, waayo wuxuu ahaa qof qof walba ka dareemaya murugadana haysay in isagana ay haysay. Reerka aad bay u jeclaadeen wiilka adeer. Xataa markaas wixii ka dambeeyey aad buu isku beddelay. Wiilkane maalinuu wuxuu ku dhahay, walaalkaygiyow, gabadhan waxaa xaqiiqa inaa adigu la dhalatay, walaashaa tahay, laakiin aniga iida jacayl wadaagaan nahay. Anigu wiil dhalinyaro ahay, waa ku dareemi karaa, laakiin maanta labadeennaa isjecel, ma ahan inaa caqabad nagu noqoto. Adigu gabar kale waad heli kartaa. Gabadha walaashaa hadday ku jeclaan lahayd, anigu dhexdiina ma soo gali lahayn. Laakiin maanta labadeena xiriirkeena inaa adiga caqabad ku noqoto maaha. Hooyo iyo dhammaan gabadha walaalaheeda jacaylkayga way ku faraxsan yihiin, laakiin mar walba aan guriga imaado, qofka caqabad aan ka dareemo waa adiga. Runtii labadii wiil markii dambe way isfahmeen. Wuxuu ballan qaaday wiilka adeer dhalay mar dambe inuu soo faragashan doonin. Maanta wixii ka dambeeyane uu u ixtiraami doono gabar walaashiis ah iyo wiil gabar walaashiis shukaansado. Wixii maalintaa ka dambeeyey, wiilka adeerna faraha ayuu naga qaaday. Xiriirkeena ayaa halkaa ka sii socday. Adiga ani iyo wiilkii 3 sano oo xiriira jacayl ayaan yeelannay. Runtii xerooyinka qaxootiga waxaa jira gabdho badan iyo wiilal badan oo ku sugan. Inta badan Xerooyinka qaxootiga dadka waxay qabtaan ma lahan. Shaqada ugu weyn ee la qabto waa in maantoo dhan laba qof laisku diraa, maantoo dhan qof la xantaa ayaa noloshaas ayaa taalo. Waayo dadka markay camal haynin, maantoo dhan inay isxantaan, inay isdagaalaan, inay war kala geeyaan ayay noloshoodii o dhan noqotay. Runtii waxaa jira 3daas sano caqabado aad u tiro badan oo na soo wajahay. Dhanka familka ma ahayn, waxay ahaayeen caqabadda in aniga wiilal aniga ee xiriir iisoo bandhigtaan ama aan diido, wiilkii uu la dagaalo, aniga gabdho badan ay ila dagaalaan. Meeshaasna runtii waxaad isleedahay dadkii Soomaaliya ka soo wada qaxay ee halkaa joogo duruufta adag ee nolosha walaalo kama dhigin ee waxay noqdeen dad caqabad isku noqdo. Waxaa arkaysaa qoysas waa issirxeen la dhahayo, qof waa la dhibaatay. Runtii nolosha halkaa nolol waa aad u kala duwan dadka, inkastoo dhammaantooda ay wada xumayn, laakiin waxaa is leedahay xerooyinka qaxootiga dadka ku nool waa dad iika runtii noloshooda cadow isku ah oo qofna aan u ogoleyn qofka kale. Xataa marmarka qaar markii la dhaho qoys hebelaa la qaatay, laguma farxayo, waa laga naxayaa. Runtii caqabadahaas waan ka soo gudubnay. Adigu 3 sano markii xiriirkeena uu dhammaaday ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu igu dhahay, runtii aniga adiga 3 sano oo aad u qurux badan, dhibaato leh, murugo leh, farxad leh ayaan soo wada qaadannay. 3daas sanno waxaa noqonay wadajir, cid walba weyna kala geen weysay, haddii ay noqdaan dhankayga iyo hadday noqoto dhankaaga. Aniga adiga haddii aan noloshaasi bannaanka aan kala joogno, aan soo gebagabayno oo aniga adiga laba qofoo isguursado aan noqonno. Markaasaan waxaan ku dhahay, waan ku ogahay adigu ma shaqaysid, hooyo ayaa curud u tahay, gurigeediina aad joogtaa, guriga waad og tahay hooyo ayaa aabbay hooyo u ah. Adigu haddaa aniga adi isguursanno intee wax ka keenaysaa, nolosheennana siday noqonaysaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, adigu ma lacagaa jeceshahay mase aniga ay jeceshahay? Waxaan ku dhahay, aniga adaan ku jeclahay, laakiin muhiim waxaa ah in labada qof ay ka fikiraan mustaqbal iyo nolol. Waayo markaan isguursanno waxaa loo baahan yahay meel inaad degno oo nolosheenii halkaa aan ka sii wadno. Meel gooni inaad degno looma baahno, waayo aniga hooyadii ayaan curud u ahay. Waxaan rabaa in guriga hooyo aan wada degno, dhib iyo dheefna halkaa aan ku wada qaybsanno. Waxaan ku dhahay, runtii anigu ma xumo inaan hadalkaaga yeelo, laakiin adigu gabdhaha kula dhashay waad og tahay, gabarne mar walba guri gabdha haddii la geeyo caqabad iyo dhibaato ayaa imaanayso. Markaasuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa in walaalahay dhankooda wax caqabad ay kaaga imaanin, adigana waan kugu kalsoonahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii hooyadii ayuu la wadaagay. Hooyadii hooyo wax haysata ma ahayn, laakiin wiilkeeda aad bay u jeclayd. Waxay tiri, hooye anigu dhaqaale ma haayey, laakiin waxaa jeceshahay waan kula jeclahay, wixii macquul ah hooye waan suubinaynaa. Ugu dambayntii maalinu wuxuu igu dhahay, anigu adeerayaashii ayaan la hadlay, waxaan rabaa inaa hooyo u sheegto oo reerkay u imaadaan. Markaasaan ku dhahay, wax walba waxaa fiican in labadeena aan ka tashanno, bal caawaan isku imaanno. Sidii aan habeenkii labadeena isugu imaannay, waxaan ku dhahay, kolley waad ogtahay reer haddii reer u imaanayaan dhaqaalaa loo baahan yahay. Meeshaanna waa aragtay boorso dhar ay wax unbaa la keenaa, aqli aan adeegsanno. Adii hooyo aad baad isugu wanaagsantihiin. Marka hore haddii aan isbarna labada hooyo ee isxog waraystaan, anigana hooyaday wax walbaan u sheego, adiguna hooyo wax walbaa u sheegtid, sooma qurux badna meeshaas inaan wax ka fududeenno? Markaasuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Markaasaan waxaan ku dhahay, walaashay jacaylkeena aad bay u taageertay, iyadana haddii aan la wadaagno xogteena oo maaragta iyadane gurigaan iyadaa maamusho, hooyana aaday u aaminsan tahay, haddii aan la wadaagno waxaa laga yaabaa culays iidan dhankeeda in maaragta noo fududayso. Waayaha ayuu igu dhahay. Kadib abbaayo ayaan u wacay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, labadeena waxaan go'aansannay in mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka fikirno, aan isguursanno. Markaasay dhahday, waa arrin wanaagsan, wallaahi maalin waan sugaaye in labadiina aayahiida aad ka tashataan, waayo annagoo dhan waan iskii jecelnahay. Markaase waxaan ku dhahay, abbaayo, runtii waad og tahay wiilkan reer ayuu cudud u yahay, nolosha intane kaagama sheekeynay, maanta isagana ma shaqeeyo. Labadeena waxaan ku heshiinay in guriga reerkiisa aniga aan kula noolaado. Markaasay dhahda, abbaayo, labada qof hadday isjecel yihiin waa inay dhib iyo dheef isla qaybsadaan. Taa anigu waan kugu taageeraa. Gabadha walaashay runtii waa gabar nolosha wax badan ka taqaano, waayo iyada nafteeda wiilka ugu horeeyey ee jeclaatay ayay isguursadeen, laakiin nasiib daro iyadoo uur leh ayuu ka geeriyooday. Wax la'aan ayay ku guursatay, weli reerkeena ayay la noolaayeen, laakiin wuu xanuunsaday, ugu dambeyn wuu ka geeriyooday. Aad bay u aaminsaneed jacaylka, mar walbana way taageeri jirtay jacaylka. Waxay dhahday, labada qofood waxaa fiican inay isku sabraan, maanta sida la yahay nolosha beri ma ahaanayso. Aniga Wax walba oo karaankayga ah runtii waan ku dadaali doonaa. Hooyo waa qof jacaylka iyo nolosha wax ka taqaano, waayo hooyii aababa xerooyinka qaxootiga ayay isku barteen iyakoo nolosha ay adag tahay. Maantani ubadkooda ayaa adduunka joogo. Hooyo ma u malaynayo wiilkan wax ma haysto inay ku dhihi doonto, waayo iidaba wiilka way jeceshahay. Waayahan ku dhahay, abbaayo, hooyo wax walba la wadaag, waxaan rabnaa in labada hooyo aan isbarno. Waa arrin wanaagsanay tidhi, galabta Arbacada xaafadda ha imaato. Sidii ayaan ku wada ballannay. Wiilkii sidii ayuu ku baxay, hooyadii ayuu arrinta la wadaagay. Ugu dambayntii hooyo abbaaya ayaa wax walba u sheegtay. Hooyo waxay dhahday, anigu muhiimaddayda waa gabadhayda inay faraxsan tahay. Wiilkan waa wiil wanaagsan, diyaara u ahay hooyadii inaan barto. Maalinta Arbacada markii la gaaray ayaa hooyo iyo wiilkii socdo imaadeen. Labadii hooyo ayaan isbarnay. Ugu dambayntii aniga wiilka meel gooniya aadnay. Hooyo iyo hooyo, labadii hooyo iyo abbaayo ayaa isku haray, halkii ku sheekaysteen. Ugu dambayntii labadeenoo isla fadhinno ayaa abbaaya noo timaaday. Waxay dhahday, dad aad u nasiib badanaa tihiin. Shalay anigu runtii wiilkii aan jeclaa, hooyo aaba si qurux badan ayay maaragtay ii oggolaadeen, laakiin reerka wiilka ayaa caqabad mar walba ahaa. Sababtaas ayaa aniga gurigayga ku soo degnay, laakiin idinka aad baad u nasiib badan tihiin. Labada hooyo waxay ku tashteen in guurka la iska kaashado, wax walba xilligaa la awoodane ilmahan farxaddooda iyo jacaylkooda keliya la fiiriyo. Wayna isla dardaarmeen labadii hooyo. Aad baan u farxanay runtii. Ugu dambayntii 3 bilood kadib in labadeennan iskii guuriyo ayaa lagu wada ballamay. Runtii hooyo iyo walaashay iyo wiilka hooyadii aad bay ugu shaqeeyeen sida arooskeenu ku dhici lahaa. Runtii anigu ma aanan awoodin aroos weyn inaan dhiganno. Xaqiiq waxaa ah xataa ari ma aanan awoodin inaan qalanno. Waan xasuustaa toddobadii nin ee qur-aanka nasaaraya ee niskee meherinaya, laba dooro ayaa loo qalay, waayo anaga ari xataa ma aanan awoodin. Anagoo isku qanacsan ayaa maaragtay dharkaygii inaan xaafadda ka qaatay ayaan habeenkii wiilka xaafaddiisa u hoyday. Halkaa waxaa iga bilaabatay noloshii. Runtii wiilka walaalihii aad bay ii soo dhoweeyeen. Ilaa maantay wax caqabad ah oo ani aan kala kulmay xaqiiqdii ma jirto. Halkaa waxaa noogu bilowday nolosheenii. Runtii marka aa qof aad jeceshahay oo si dhaba aa isku jeceshihiin, nolosha aa wadaagtaan, gaajada iyo rafaadka waad ugu sabraysaa, mana kuu muuqanayso. Waxaa keliya kuu muuqanayo sida farxaddiina iyo noloshiina aa u wadan laheedeen. Adigu 9 bilood ayaa aniga wiilkiis qabnay. Kolley saa horey idinku sheegay, xerooyinka qaxootiga waa meel maalmaha xataa dadka la isugu tiriyo. 9 bilood ayay isqabaan, waxba ma dhalin, waa ma dhasho, waxyaabo badan ayaa magaalada la geliyey. Laakiin alxamdulilaah, bishii 10aad ayaa waxaan yeeshay uur. Wuxuu wakhtiga socdo, Ilaahay waxa uu isiiye wiil. Runtii waan xasuustaa wiilkayga curudka aad baan ugu rafaaday. Mar ah waxaa laygu sheegay dhiig la'aan, laakiin wax walbaba anigu jacaylkeena sidaan ugu midho dhalin lahayn ayaan mar walba nolosha u wadnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadii waxaa soo wacday wiilka eedadii. Waxay ku dhahday, waxaan rabaa wiilkiina ii soo dirto, shaqo ayaan u hayaa. Waxay maqashay marka wiilka inuu guursaday, marna isagaa yidhi, eedda shaqo ayaan rabaa. Sidii ayuu isaga ku baxay. Runtii qofaa jeceshaha markuu baxaya aad bay u xanuun badan tahay. Sidii ku baxay oo caasimadda uu ku tagay, halkaasuu shaqo ka bilaabay. Runtii mar walba wuxuu dhihi jiray, maalinta nolosha wax yara iskee beddesho oo maanta biilkiina iyo aan ii soo diray wax ka badan aan helo, aniga adi hal meel aan ku wada noolaan doonnaa. Runtii 6da biloodba mar ayuu ii imaan jiray. Adiga 4 sano anagoo isqabno, halkeeni wiil ayaan haysannaa, waayo mar walba 6da bilood mar ayuu imaanayay. Sidaas 4 sano ayaa noogu buuxsantay. Ugu dambayntii isagii imaamadii ay soo dagaaleen, shaqadii ayuu ka soo tagay, dib wuxuu ugu soo noqday xerooyinka qaxootiga. Runtii xilligaas nolosha aad bay noogu adkaatay, waayo wax walba way isbedelaan sanad walbaba, noloshana aad bay u adkaataa. Anigu wax caqabadaha kuma qabin wiilka reerkiisa, laakiin duruufaha markaas anaga qoys ahaanna haystay ayaa ahaa mid aad isaga adag. Ugu dambayntii uurkeygii labaad ayaan yeeshay, alxamdulilaah. Noloshii aan la halgannay. Runtii uurkii hore iyo kan kana aad ugu dhibaatooday. Kaa dhiig yari ayaa liiga sheegay, laakiin kan markaan 3 bilood uurkayga uu noqday xanuun ayaan ka bixi waayey. Ilaa intaa ka dhalaayay waan xanuunsanaa. Sidaas waxaan ku haysannaa wiil iyo gabar. Noloshii ayaan la halgannay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Messengerka qof qoraal iga soo qoray. Salaamu calaykum walaal, see tahay? Waan fiicanahay. Markaas waxaan fadhiyey guriga bannaankiisa. Wuxuu igu dhahay, intay joogtaa? Ilaahay amarkiis, xerooyin qaxootiga waa meel iska soo horjeejeedo. Sidii aan waxaan suubiyey, mobeelkan qaatay, sawiraan ka qaaday, waa u diray. Markaasuu dhahay, walaalay, meeshaan intee waay?
Markaasaa waxaan ku dhahay, xerooyinka qaxootiga waaye. Markaasuu igu dhahay, halkaas maa ku nooshaa? Aniga halkaasaan ku dhashaba. Abaayo, meeshaan soo nolol adag kama jirto? Waxaan ku dhahay, qof walba noloshiisa meesha uu joogo inuu ku faraxsanaado, ku qanacsan yahay, hadday adag tahay iyo hadday fududdahay intaba. Runtii aniga noloshaan inay nolol adag tahaan dareemayaa, waayo meeshaa iisoo sawirtay waa meel aad u adag. Markaasaa ku dhahay, runtii aniga waa ku faraxsanahay, ee adiga halkay joogtaa? Aniga qurbaha ayaan ku noolaho, igu dhahay. Markaasuu igu dhahay, ma lagu qabaa? Ilaahay markiis waxaan iska dhahay, maya, lima qabo. Kadib wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan, waayahay, hadda shaqaan galayaa, xilligayga bareega wuu iga gabagaboobay, anigaa ku soo wici doono. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib maalintaasoo dhan ima soo wicin. Maalintii kale wakhtigeediioo kale isoo wacay. Markaasaan cabaar sheekaysan, abbaay, see tahay? Waan fiicanahay. Markaasuu, bal iga waran nolosha qaxootiga xaaladeeda? Wallaahi waxaa ku dhahay, wax walba oo haysato, sidaan shalay kuu sheegay, inaad ku qanacsato waa ku qasban tahay. Markaasuu dhahay, ma leynaa kuu xaraysan? Haayaan ku dhahay, leen qaxootiyaan noo xaraysan. Adiga familkiina miya? Ahaa, aniga familkayga waay. Cabaar markaan sheekaysanna wuu iska baxay, waxba ilama uusan wadaagin, si soomaalinimaan ku wada hadlaynay. Maalinta kale uu isoo wacay ayuu wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, bal ka waran haddii aniga aan qurbaha ku keeno? Markaasaan ku dhahay, haddii qurbaha aan ku keeno, haddii la isdhaho oo qof walba qurbaha la keenaayo, runtii mar hore ayaa qof walba qof geen lahaa. Markaasuu igu dhahay, wallaahi dhabay iga tahay, diyaar ma u tahay inaan aniga ku keeno qurbaha? Markaasaan ku dhahay, sidee igu keenaysaa? Markaasuu dhahay, bal ka waran haddii labadeena aan isfahanno, xiriir aan yeelanno, waxaan kuu ballanqaadayaa markaan imaado oo labadeena aan isguursanno inaan, ma aragtay, horo leynkaaga xareeyo. Waxaan ku dhahay, leyn soo wax adag maaha? Mayuu yidhi, haddiiba xaaskaaga qofka ay noqoto oo sawire iyo fiidiyoyo la qaado, wax walba way hagaagayaan. Waxaa laga yaabaa 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood, inaan sanad iyo 2 biloodba kugu xareeyo. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, marka hore inaa isfahanno soo kama horeyso? Haa. Xilligaas marka wiilkaa iskala hadlaya, wax walba waxay iga yihiin wax caadi ah, uma maleeya wax qalad inaan suubinaayo, waayo waan ka qariyey nin in ma aragta uu qabo. Waayo markuu dhahay ma lagu qabaa, maya la iska dhahay. Kadib wuxuu igu dhahay, beritoole waxaan kuu soo diri doonaa $100. Alla, $100 weligay noloshayda ma arag, noloshayda $100 ma arkin. Markaas ku wallaahi dheh. Markaasuu dhahay, $100 wax yaroo agteena ka yaa, wax yaraan ku cunaa, waa ku quraacdaa ama waa ku qadeeyaa. Markaasaa ku dhahay, $100 ma adiga wax ku cuntaa? Anaga bil dhan aa biilan karnaa, ku dhahay. Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, anigaa kuu soo diraayo. Runtii habeenkii ani waa seexan waaye farxad darteeda. Waxaa u malaysaa qof hantidii dunida taal dhan waa lagu siinaa in la dhahay. Subaxii markaan soo kacay aan fikir gala, marka haddii lacagta laguu soo diro ninkaaga maxaa u sheegay? Intee ka keentay haddii uu ku dhaho maxaa u sheegay? Maalintii oo dhan aan fikiraayay. Ugu dambayntii go'aanaan qaatay, lacagtaa ku soo gaartaan dhahay. Lacagtii ay soo gaartay, ugu dambayntii hooyadayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, ninkaygaa xoogaa lacag soo gaartay, $50 hooyo u geey ayuu igu dhahay. Sida aan hooyo ku dhahay ayaa isagan inaa u imid. Waxaan ku dhahay, ninkaygii hooyaa lacag soo gaartay. Hooyo waxay dhahday, 50kan idinka biisha oo guriga geey. Aadoo u farxay, wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan, anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo in maalin aan sidaa wax u siin doono. Isaga markuu shaqaynayo shaqada loo waday, bishii hooyo lacaguu siin jiray. Aaduu u farxay, gurigii wixii uu rabay aan kusoo gagadanay. Wiilka uu soo wacay, wuxuu dhahay, hadda wixii ka dambeeyo bil walba aniga lacag kuu soo diraayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga wiilka xiriirkeenii ayaa socday. Runtii aniga waxay iga tahay marka iskala hadal, markaan arkay in wiilkan lacag uu ii soo diraayo, aniga lacagtaa ii muuqato. Wax walba uu ma aragtay markuu ii sheekeeyo waa u sheekeeyaa, wax walba uu dhaho waa dhahaa, markuu i dhaho waa ku jeclahay, ani xataa waa ku jeclahan dhahaa. Erey walba uu i dhaho jawaabtiisaan siiyaa. Laakiin aniga xaqiiq wax jacayla aan wiilka aan u qabay ma leh. Adiga wiilka iyo aniga maraan 6 bilood wada soconno ayuu maalin wuxuu igu dhahay, aniga runtii aad baa agteeda ugu weynaatay, waxaan rabaa inaan alaab kuu soo dhiibo. Markaasaa waxaa ku dhahay, alaaba haddaad soo dhiibtid xiriin qaxootigiisa loo keenaa? Adduunka waa la horumaruu dhahay, waa laguu keenaya adiga lambarkaaga iyo magacaaga, ugu dambeyn waa laguu keenaya, anaa taas ka shaqaynayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Ilaahow waxaa dhahaya markii lagu soo wacaayo ama marka alaabta laguu keenayo ninkaaga guriga joogo, ilaahow yeena noqonin. Adigu ugu dambayntii alaabtiyaa la keenay Nairobi, wuu ii sheegay. Kadib haddana qof soo baxayaa loo soo dhiibay. Ugu dambayntii alaabtaa i soo gaartay. Haddana waa inaan fikiraa, ninkaygiina waa inaan wax u sheegaa, reerkaygiina wax inaan u sheegaa. Ugu dambayntii waxaan u geeyey hooyaan u geeyey, xaafadda hooyaan geeyey, qeybaan ka soo siiyey. Sidii ayaan usoo sheegay, hooyo reerkaa loo soo dhiibay, hooyo u geeyay dhaheen.
Alaabta dhanna intaan hadda anaa soo qaaday, hooyo qeybaan ka sii, ninkaygina sidii aan ku dhaha hooyii alaab loo keenay, gurigana qeybay soo siiyeen. Waxay sida ahaatay, aniga wiilkii xiriirkeeni sanad ayuu socday. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, anigu waxaa rabaa inaan imaado oo isguursanno. Waxaa ku dhahay, walaalow, ani adi sanada le isnaqaanaay, bal horta sug cabaar aan isii fahanno. Markaasuu dhahay, maxaa adiga ani miiga helin miya? Anigu sawiradeeda waa kuu soo diray, maantii waa ku gacan qabtay, waa ku garab istaagaa, maxaa kale? Mase aniga ima jeclido, waqti inaa iga lumisaa rabtaa? Ii sheeg. Maya, waa ku jeclahay, laakiin sug halkoo sano kale aan wada soconno. Markaas wuxuu igu dhahay, laba mid mid dooro, aniga adi maanta inaan kala harno oo maaragtay anigana jidkayga aa maro, adiguna jidkaaga aa marto, iyo inaan imaado ani adi isguursano. Ani diyaar waxa u ahay noloshaada dhan inaan bedelo. Anigu diyaar waxaa u adiga leen qaxootiya sugaysaa inaan aniga ku kaxaysto aan diyaar u ahay. Laakiin maxay tahay maya iyo sanad kale iyo maxay tahay aniga adi isfahanka naga dhiman? Maxay tahay muddo sanadan labadeena wada sheekaysanaynaa? Waxaan ku dhahay, walaalow, fursad isii, waa kasoo fikirayaa. Ugu dambayntii waayaho igu dhahay, muddo isbuucaan ku siinayaa, isbuucaas go'aan soo qaado. Anigu runtii dhan walbaan ka fikiray. Waxaa dhahay, haddaa runta u sheegto, war ani waa la iqabaa aa dhahdo, lacagtaana way kaa go'aysaa. Haddii aa guurkiisa ogolaata waa imaanaa uu dhahna, meesha ceebaa ka dhacayso, adiga naag la qabaa tahay oo laba ilmo haysato. Runtii arrinta waxay igu noqotay caqabad aad u weyn. Ugu dambayntii waxaa ku fikiray aniga inaan ku qanciyo in xataa 6 bilood ugu yaraan aan ma aragta aniga isaga wada soconno. Waa wacay, waxaa ku dhaha, walaalow, aniga waa fikiray, aniga waxaa rabaa in jacaylkeena mid qurux badan uu noqdo, jacaylkeena muddo yar in la isyaqaano, in la kala taga adhow imaanayso. Anigu waxaan rabaa haddaa i guursato nolosheyda inta ka dhiman inaan kula noolaado. Waayahay, sanadaa ku dhahay, 6 bilood keliya isii. Okay, markaasuu igu dhahay, hal mid, 6 bilood sooma dhehaysid, ballan waxaan kaaga qaadaa sanadka xataa inaan ku sugo, laakiin hal mid. Okay, maxay tahan ku dhahay? Diyaar ma u tahay, uu dhahay, inaan ku mehersado? Waan naxay wallaahi markuu dhahay inaan ku mehersado diyaar ma u tahay. Anigu see la ii mehersanaa? Xaas la qabaanahay, see la ii mehersanaa? Markaasaa ku dhahay, meher adoo maqan ma ana i mehersanay, intaa ka imaanaysid sooma wanaagsano? Mayo igu dhahay, waxaan rabaa inaan ku mehersado haddaad diyaar u tahay. Markaasaa ku dhaha, okay, waaya, adigana hal mid, diyaar waxaa u ahay inaa i mehersato, laakiin meher aan labadeena keliya is ognahay. Okay, diyaar waa igu dhahay, anigaa maqaatiyaashii keensanaayo, diyaar waxaa waaya inaan ku mehersado. Sidii ayuu wiilkii maalin nimanuu keenay, call video uu soo galay. Nimankii waxay dhaheen, magacaaga saddexan sheeg. Magaciigu saddexanoo run ahaa sheegay. Sidiiyaa labadeen iska meheriya. Xataa meherkaaga sheegaa la dhahay, 50 garaam dahab meeshiyaa lagu qoray. Waraaqadii la qoray xataa wuu ii soo diray. Kadib aniga wiilkii sidii aan ku wada soconnay, 6da biloodaa dhammaatay. Hayuu igu dhahay, ma imaanaa? May, waxaan dhahay, waxaa igu tiri sanad xataa waa ku sugi karaa, sanad iskee dar. Anigu intaas marka maxaa rabaa? Lacagta socoto keliya. Haddana 6da bilood kale igu daray, 6da bilood kale ayaa dhammaatay. Markaasuu igu dhahay, okay, hadda waxaan rabaa inaan soo safro oo imaado, oo hadda meherkeena aniga adi keliya waaye, laakiin waxaan rabaa in reerka aa ii geyso, aan ku soo doonto, aniga xataa meesha aa ku nooshaa xiriin qaxootiga aan imaado. Sanadkii waa dhammaaday, aniga ma celin karaa tookadan? Jawaabtu waa maya. Anigu waan fikiray runtayda, ninkayga xataa wuxuu igu dhahay, maalmahan adiga si aa u murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay? Waayo waxaa la murugaysanahay. Ugu dambeyn arrintii way soo aruurtay. Go'aan waxaan qaatay inaan xaqiiqda dhabta ah u sheego wiilkan, adhaho, walaalow, aniga wixii aan kula wadoo dhan beenay ahaayeen. Anigu naag la qabo oo marwo ah oo laba caruur haysataan ah, waxaanne duruufaa ii geysay. Ugu dambayntii waa wacay, waxaa ku dhahay, walaalkaygiiyow, soo dhawow, aniga adiga muddo 2 sanaa wada soconnaa. Waxaa laga yaabaa adigu wax walba run inay kaa yihiin, laakiin aniga xaqiiqda haddaa kuu sheego, wax run iga ahaa ma jiro. Aniga aa ii jeedo gabar iska duruufaysan oo nolol adag ku nool ayaan ahay. $100ka markaa ii soo dirtay, wax walba 100kaas doolar igala weynaaday. Maalintaa i dhehaysa ma lagu qabaa aan haa ku dhahay, aniga runtii waa la i qabaa, mariwo la qabo ayaan ahay oo laba caruur haysato. Duruuf i haysa darteedaan wax walba waayahay kuu dhahay. Markaasuu dhahay, adigu muwaalan tahay? Anigu xaaskaygaa tahay, waan ku mehersaday, si sharciyan kuu mehersaday, waraaqadaadana WhatsAppka kugu jira, anigana waan hayaa, maqaatiyaashana waa haystaa. Aniga muddo 2 sano ah aad maaragtay ani aad xiriir lahayn aa i leedahay ninaa i qaba, taas ma suuroobayso. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalow, aniga qof duruufeysana ahay, gaajaa ii geysay, adiga lacagtaa ii soo dirtaa arkay, aniga wax walba hayaan iska dhahay, laakiin waxaan jeclaaday maanta inaan runta kuu sheego. Anigu adigu ima qabi kartid, waayo ninaa i qaba, caruura ma aragta aniga haystaa, dee naag la qabana lama meherin karo. Anigu saas darteeda ayaan wax walba u suubinayay.
Gabar duruuf haysata ahay, waa ogahay inaan qalad galay. Ilaahan qalad ka galay, adigaan qalad kaa galay, ninkaygaan qalad ka galay, nafteydaan qalad ka galay. Laakiin walaalkaygayow, anigu waxaan ahay gabar duruuf haysato, laba caruur haysato, ninkeeda aan shaqaynin, waalidiinteeda xerooyinkan qaxootiga joogaan. Waxaa isiiso hooyaday iyo walaalahay waxaan ka siinaya, aniga gurigayga waxbaan ku qabsanaya. Waan ogahay qalad inaan galay, duruufta iga tambadis. Qofka biniaadankane waxaa la rabaa duruuftiisa inuu ku sabro. Waan ku sabri jiray noloshayda, laakiin markaan ku bartay iimaankii iga tagay. Wax walba aan kuu sheegaya been ahayd, si aan lacag ku helo keliya aan wax walba kugu sheegaya, been walbana kula waday. Walaalkaygiyo, waa ku baryaa, iga raali noqo. Markaasuu igu dhahay, warka adiga aad sheegaysid wal ani inaan maqlo oo dhagahayga galaya maaha. 2 sano inaa anigu been ii sheegto oo aniguna muddo sanad ah aniga aan ku qabo, xaaskayga aan noqoto, maanta waa lay qabaa, carruuraan leeyahay. Duruufta aniga ima haysay, adiga ku haysaa. Haddii adigu saasaa u dhaqantay oo muddo 2 sana anigu beenaa ii sheegaysay, waxaan ballan iyo axdi kaaga qaadayaa anigana inaan ku ceebeeyo oo sawiradaada meel walba aan soo dhigo, aan ku soo qoro lambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan. Waxaa kala ogaataa waraaqad walba oon lacag kugu soo diraayay anigu waan heli karaa, wax walbane way dhici doontaa. Ballan waxaan kaaga qaadaa haddaa aniga noloshaydii mustaqbalkayga burburisay, adiguna mustaqbalkaaga iyo noloshaada aan burburiyo kuna ceebeeyo. Hadday run tahay adigoo lagu qabo aniguna inaan ku mehersado aa ogolaatay, waa ku ceebeyn doonaa, ummaddana waa kugu ceebeyn doonaa. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiyo, waa ku baryayaa, gabar walaashaayoo kalaan ahay, maanta gabar guri dhaqanayso, laba carruur haysata ahay. Waa ku baryayaa, aniga qaladaan galay, gabar walaashaaya ahay, adiguna ha igu dayanin. Maanta adiga $100 ii soo dirtay, agtaada wax weynka ma ahan, laakiin anigu agteyda wax weynu ka yahay. Maanta hadday baahi ahayn lahayn oo maanta ninkayga ii shaqayn lahaa, anigu maanta anigoo la iqabo $100 adi ay ii soo diraysid ma la iqaba kuuma dhihi lahayn. Maalintii aan ku dhahayn wax walba fudeed ay agteyda ka ahaayeen, inay heerkan soo gaarayaan uma malaynaynin. Walaalkaygiyo, waxaan ahay xaas la qabo oo marwaah, laba carruur haysato. Duruuf darteedaan kuu dhahay la ima qabo, duruuf darteeda aan kuu dhahay waayahay imeherso. Iyadoo reerkeeda maaragtay aana bixinin ma mehersanto. Xaas la qaba anigoo ahna adiga ima mehersan kartid, laakiin qaladkaa waa galay, wax walba oo dhacay anigaa qaladkeed leh. Waa ku baryayaa walaalkaygiyow, iska kiya cafi. Markaasuu igu dhahay, okay, haddaan kuu naxariisto, dhammaan lacagihii aan kuu soo diri jiray waan soo xisaabsanayaa, lacagteeda i siinaysaa, sawirada waa iska tuuraya, kuma ceebeynay. Laakiin marna ma yeelaaye inaad lacagtaydii qaadatid adigoo lagu qabo, haddana aniga maaragtay aan ku mehersado. Anigu ma yeelaaye, waayo aniga waan ku jeclaaday, si dhabahaan kuu jeclaaday, waan ku aaminay. Gabadhan masaakiinta ah xerooyin qaxootiga ku nool garab sii, caawi. Wallaahi go'aankaygu wuxuu ahaa inaan ku keena halkan, laakiin haddii adigoo lagu qaba anigana inaan ku mehersado aad ogolaatay, waxaan yeelaya maaha. Waa laba mid: inaad ogolaato inaad lacagtaydii dhammaan aan soo xisaabsada aa isiiso, iyo inaan ku soo ceebeeyo oo sawiradaada iyo lacagihii aan kuu soo dirayay aan soo dhigo adigoo lagu qabo, anigana aan ku mehersaday. Waxaan ku dhahay, haddii aan awoodo 2 sano lacagtaa ii soo diraysay inaan ku siiyo, runtii waan ku siin lahaaba, ma awoodo. Anigu baahi i haysa darteeda ayaa anigoo la iqaba ninkayga inaan been ka sheegay lima qabo ku dhahay, adigu inaa i mehersato meher beebeenahay aan ogolaaday. Isma dhehaynin wax walba sidaanay noqon doonaan, wax walba caadiyay noqon doonaana isdhahayay. Laakiin walaalow, waa ku baryayaa, gabar walaashaayaan ahay, duruufaa ii geysay, Ilaahay dartiisa ii cafi. Wuxuu igu dhahay, marna ma dhacaysa inaan ku cafiyo. Labadaas mid midkooda ayaa dhici doono, go'aankana gacantaada ku jiraa: inaad lacagtayda i siiso iyo inaan ku ceebeeyo. Waxaan ku siinayaa muddo bil ah, go'aankaas gaar. Wallaahi hadduu telefoonkaaga damisane, sawiradaada ayaan meel walba soo dhigi doonaa iyo magacaaga iyo lambarkaaga. Hadda 8 maalin ayay ii maraysaa. Waxaan noqday qof maalmaha iyo saacadaha xisaabiyo. Runtii aadaan u murugaysanahay. Shalay markaan wax walba suubinayay isma dhehaynin heerkaanuu gaarayaa. Wax walba fudeed ayaan ka dhigtay, wax walba duruufta ayaa ii geysay. Waan ogahay qalad weyn inaan galay. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Haddiiba aan awoodo 2 sana lacagtu isii inaan dib hadda maanta ugu celin karo, marka horeba qaladkaan ma gali lahayn. Duruufaa qaladkaan ii geysay. Anigu in lay ceebeeyo ma rabo, mustaqbalkayga iyo gurigayga inuu baaba'o ma rabo. Runtii wiilkaas si walba waan ula hadlay, laakiin isaga muddo bil ah ayuu ii qabtay, maalmahana way igu socdaan. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Qof walba oo muuqaalkan arko waxaa rabaa marka ugu horeyso, maxaan suubiyaa? Ninkayga miyaan la wadaagaa arrinta oo aan u sheegaa, aan dhahaa, ninkaygiyow, anigu qaladkaas ayaan galay, markii adiga shaqada lagaa soo buriyey ayaa anigu waxaa suubiyey. Maalinaa nin isoo wacay Ninkii wuxuu igu dhahay, "Ma lagu qabaa?" "Maya." Wixii maalintaas ka dambeeyey waan iskala hadli jiray. Wax walba oo idhow hayaan dhihi jiray, haddii waan ku jeclahay uu idhaho, waan ku jeclahay dhihi jiray. Ugu dambayntiina maalinuu igu dhahay, "Aniga waxaan rabaa inaan imaado ku guursado." Anigana taas culays ay igu noqoto, waayo qof la qabaanahay, laakiin isagoo ma sheegin. Ugu dambayntii waxaa mamarsiyooda wuxuu igu dhahay, "Okay, inaan ku mehersado." Waayaha ayaa iri. Anigu in la iqabaan ogahay, meher inuu soconayn inaan ogaa. Ugu dambayntii sidaasuu meher beebeen ku dhacay, laakiin agtiisa run uu ka ahaa. Ugu dambayn waqtigii markii la gaaro wuxuu igu dhahay, "Waan imaanayaa." Aniga xaqiiqdaa u sheegay, waa lay qabaa, marwe la qabaanahay, duruufaa ii geysay waxaan aan suubiyey. Walaalow, iska kee cafi, nafteyda iyo naftaada qalad weynaan galay, iska kee cafi. Markaasuu igu dhahay, "Marna ma dhacayso, laba mid, wallaahi waan ku ceebeynayaa ama lacagteyda ii soo celinaysaa." Miyaan ku dhahaa ninkayga waxaan suubiyey? Waan garan la'ahay, bal idinka fikrii talaysiiya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan dareemayaa gabadha walaashay ah in runtii qalad weynay gashay. Dadka qaarkood lacagta wax walba ayay u suubiyaan, laakiin lacagta waa wax la helo, laakiin sharafta wax la hela ma ahan. Runtii qalad weyn ayay ahayd. Shalay labadiina markaa isjeclaanaysaan, idinkoo xerooyinka qaxootiga joogaa isjeclaateen, waad ogeyd wiilkan inuu waxba haysanin oo guriga hooyadii uu ku nool yahay, diyaarna u noqoto inuu kula noolaato. Ma ahayn in duruufaha nolosha kugu adkaaday in nin uu ku soo wacay liima qaba aa dhahdid, adigoo lagu qabo, xiriir aa la suubisid, lacag aa ka qaadatid. Runtii qalad weynaa gashay oo aad aa u fududaysata, adoo fiirinaya $100-kaa. Maanta $100-kaa muxuu dhibaato kuu geystay? Wuxuu dhibaato kuu geystay in noloshaadii iyo mustaqbalkaagii uu ku dheelo, in ceeb maanta aad la kulmi kartid. Runtii mustaqbalkaaga iyo noloshaadii inaad ku dheesho ayay noqotay. Runtii aniga waxaan ku dhihi lahaa oo tala ahaan kuu siin lahaa, ee horta marka horaad fududaatay oo qalad weyn gashay, maantana ha fududaanin oo ninkaaga horta ha u fududaanin inaad warkaa u sheegto, waayo nin oggolaanaya ma jiro. Ninkaygiiyo anigu ninaan kula shukaansanayay oo lacag ka soo qaadayay oo heer aan isla gaarnay in meher xataa uu i mehersado, horta nin kaa oggolaanaya ma leh, kaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku burburaayo. Aniga waxaan ku dhihi lahaa oo tala ahaan kuu siin lahaa, wiilkaas anigu lambarkiisa isii, shakhsiyan waan la hadli doonaa. Waxaan isku dayi doonaa wiilkaas inaan ma aragtay la hadla inta karaankayga ah si mustaqbalkaaga iyo noloshaada uu ku badbaado. Waayo haddii qof qalbi leh oo wanaagsan uu yahay, wuu iga oggolaan doonaa. Waayo waxaan u sheegi doonaa maantay gabadhaas hadday ugu dambeyn runta kuu sheegtay, 2 sano ka badanaa maanta waqti lisaga dheelaa lisaga luminayay, adigoo lacagtaas sadaqaysta ka soo qaad. Gabadha walaasha aana qaladee kaa gashay, adiga qaladkee gashay adigana ha ka galin, gurigeeda ha ka burburinin. Maanta ninkeeda hadduu maqlo nolosheeda burburayso, qoyskeeda qoys dhibaatii rafaad ku soo koray waaye, maantayna ku jiro xirin qaxootigaasa arkaysid. Maantay culays kale ha ugu darin. Waxaad badbaadisaa ilmahaas ee hooyada u tahay. Wiil walaalkaayoo kale oo duruufaysan oo naagtiis qalad gashay, noloshiisa badbaadi. Qoyska ee ka dhalatay iyo qoyska gabadha maaragtay reerka qabaanba, waxaan rajaynayaa inaad fahanto dhibaatada iyo xanuunka soo gaarayo markii aad baraha bulshada soo dhigto gabadhii sawiradeeda iyo waraaqadihii. Runtii walaal, waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay dartiisa isaga cafi, lacagtaasne lacag sadaqa ku ah ka soo qaad. Runtii wiilkaa waa la hadli doonaa. Bal idinkuna qof walba oo muuqaalkan ark, marka horeysa waxa ay ugu ducaysaan inaan wiilkan la hadlo oo Ilaahay ii fududeeyo in qoyskan wiilkan masaakiinta ah xaaskiisa dhibaatadan geysatay in maaragtay gurigiisa u badbaado, wiilkan lacagta laga cunay inuu Ilaahay qalbigiisa isoo aadiyo si qoyskan uu kusii jiro. Igu soo duceeya. Qof walbo bini'aadan ah bilowga waxaa fududaysato, gadaal wax culus ayay ka noqdaan. Bal hadda fiiri, wax yaroo easy ahaa ayay maanta nolosheedii iyo mustaqbalkeedii uu ku burburaya. Runtii qalad weyn ee gashay gabadhan. Ma la rabo duruufta qofka bini'aadanka inuu ka tambadiyo. Waxaa rabaa duruufta inaad ku sabarto, iimaan ku yeelato. Qof walba oo muslima dhibaato iyo rafaad wuu soo maraa, waxaa laga rabaa inuu ku sabro kuna dulqaato. Runtii gabadhan qalad ee gashay. Muhiim maanta waxaa ah in wiilkan walaalkeena ah aan wax u sheegno, wax ka dhaadhiciyo. Idinkan waxay igu soo duceysaa inuu Ilaahay ii fududeeyo wiilkaa inaan la hadlo oo iga ogolaado. Igu soo duceeya. Gabadhan waxaan rajaynayaa inay kuwaana qaadato, cashirna u noqoto, si walba ee gaajo u qabato, si walba oo duruufay u qabato, in mar dambe ayna dhicin inay ma aragta ku fududaato duruufaha, inay ka xoog badiyaan oo qalad sidaan oo kale ee gasho. Runtii waxaan leeyahay qof walba oo qisadan daawaday, kuwaana qaado. Waxyaabo yar oo aad isleedahay wallahi easy waa, beri waa ka dhex baxaysaa, ayaa waxay kugu noqonayaan wax weyn oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada burburiyo. Qof walba oo bid'aadan ah, qof walba oo muuqaalkan soo gaaray, waxaan rajaynayaa inaad kuwaana qaadato qisadan. Mar walba maxaan qisooyinka usoo gudbiyaa? Waxaan usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadana ee noo noqoto cashir aan wax ka baranno. Waayo qofkan way ku dhacday maanta. Adiga waxaa laga yaabaa lacag darteeda inaad wax badan u suubinaysid, laakiin lacagtaasi Beri waa weyn doontaa ama ka badanaa heli doontaa, laakiin dhibaatada kaa soo gaarto waxaa laga yaaba waxaas yar in mustaqbalkaaga iyo noloshaadii oo dhan uu burburiyo. Qof walba waxa uu suubinaya waa inuu ka fiirso. Soomaalidu waxay dhahdaa, wax intaadan suubinin ka hor ka fiirso. Bal hadda fiiri gabadhan maanta nolosheeda sidee ta. Bilaa loo qabtay, 8 maalinaa u baxday, ma awoodo lacagtii inay dhiibto. In ninkii sawiradeeda iyadii uu soo bandhigana maanta nolosheedii ayaa ku burburayso. Qof walba muuqaalkan arko waxaan rajeynaya inuu kuwaana qaato. Anigu shakhsiyan ii soo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo in gabadha walaasheena ah wiilkan aan kala hadla hadalkayga uu qaato, uu yeelo, inuu Ilaahay inoo kaso. Igu soo duceeya, aan kuwaana qaadanno. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiya inaan kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Waxaan leeyahay qof walba, war lacagta waa la helaay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ilaalso. Qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadkii la soo gaaray waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaa ii soo duceyso inuu aniga shakhsiyan Ilaahay ii fududeeyo in wiilkan qalbigiisa Ilaahay soo aadiyo, gabadha walaasheena kurbada iyo murugada haysana Ilaahay inuu ka dulqaado, mar dambe iidan ay u noqonin. Anagana kuwii kuwaana qaato oo cashir ka barta inaan noqonnaan rajaynaya. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto si muuqaalada dambe aad ula socoto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa ugu xirantihiin channelkan. Safarkeenii saddexaad ee aan ku gaaraynay 300,000 oo subscribe ayaa maraynaa. Ka qayb qaado in asxaabtaada u share garayso. Marnaha iloobin muuqaalka inaa like garayso. Qaybta qoraalada faaladaada iyo qisada sidaa u aragto noogula wadaag. Aan u ducayno gabadha walaasheena, anigana iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo in wiilkaas talada u soo jeediyo uu qaato, gabadhaana mustaqbalkeeda iyo nolosheeda uuna burburin, isagana wixii uu gabadhan siiyey sadaqa uu ugu dhigo, qaladka ay gashana cashar ay ka barato, anagana kuwii kuwaana qaata aan noqonno. Halkan waa hooyga qisooyinka ah Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.